Xaflad ballaaran oo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirada ee cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Zurich ee wadankan Switzerland. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin ka socotay safaaradda Soomaaliyeed ee wadankan Switzerland. Haddaba qaar ka tirsan dadkii kulankan ka hadlay ayaa dhambaal hambalye iyo ducaha waxay u direen ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada ee cusub.
Waxay noo tahay sharaf inaad nagala soo qayb gashaan xafladda soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo dhammaan xukuumadda cusub.
Waxaan usoo istaagay oo keliya inaan iga mahadceliyo kasoo qaybgalkiinna iyo sidaad waqtiga u ilaaliseen, iyo inaan u mahadceliyo guddigii ka soo shaqeeyey, dhallinyaradii hawshan ka soo shaqaysay inay maanta noo suurowdo. Alla ka sokow kuwaan ayaga inaan mahadceliyo.
Ilaahay baa mahad leh. Caawa halkan aan joogno si nabad leh aan ugu dabaaldegayno ama aan u soo dhowaynayno ama aan ugu ducaynayno xukuumaddeennii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la dhisay golaheeda wasiirada oo hoggaanka u yahay Xamse Cabdi Barre.
Marka insha Allah waddanka ha loo duceeyo, dadka ha loo duceeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dowladdan inay iyadana cadaaladda ay aragto, ay dadkana ay indhaficina ay ku fiiriso, dadkana ay noqdaan dad waaciyiin oo caqli lahoo dowladdooda kaalmeenaayo, meel walba la istaagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladdu dee hore ha u socoto insha Allah. Sharaf iyo wanaag baan Ilaahay ooga baryayaa. Sida loo malaynaya inaysan noqon, ay hor u socoto, Soomaali oo dhan maaragtay ay walaalowdaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaa haddana sharaf leh, waxaa noo sharaf leh in bil xarman la doorto ra'iisul wasaare. Waa yani bil muxaram waay. Kaaga daran Isniin soo socotan waxaa waaye Muxaram, waa yooma Caashuuraa. Marka ducada ha la badiyo in dowladdan ay noo noqoto tii aan gadaal u noqon ee dhisanto.
Waxaan meeshan ugu hambalyaynayaa madaxweyneheyna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa hawshan aad iyo aadka u culus inuu Ilaahay u fududeeyo. Maxaa la dhihi jiray, annagana reer Switzerland waa inaan garab istaagnaa oon u hiilinaa insha Allahu tacaala.
Muhiimadda ugu weyn ee aan u dabaaldegayno waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu waxaan u dooranayn in uu xukuumadda hogaamiyo, xukuumadduna ee dalka samata bixiso. Xukuumadda hadda magacaaban ee Dan Qaran waxaa hortaala hawl fara badan. Haddaanan la garab istaaginna wax ma qaban karayso. Nin ra'iisul wasaaraha dalka joogay oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ah ayaa xukuumadda hoggaan u ah. Si hadday xukuumadda guulaysato, annagana waa guulaysana.
Waxa aan ka rajaynayno dowladdan cusub ee Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa waxaa waaye in dalka la xureeyo. In dalka la xureeyaa laga rabaa. Dal aan ammaan aana lahaynin wax laga qaban kara ma jirto. Marka waxyaabaha ugu horeeyo oo waddan laga qabto waa cadaaladda iyo ammaanka. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed uu cadaalad falo, ee ammaanka waddanka ka shaqeeyo, Soomaali dib u heshiisiinteeda ka shaqeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo nooga dhigo. Ra'iisul Wasaare Xamse mar labaad waxaan leeyahay hambalyo.
Xafladun oo la ku xusahayo Ra'iisul Wasaare Xamsa Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo linka hambalyaya oo inta aniin waxa way marna in aan ku hambalyayo fade waylaha way baa Ra'iisul Wasaare ha dhawaaw, ha ka dhawaaw dowladdu oo cusub madax ku ay Xasan Sheekh ninka dhawaaw, waylaha hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, marka waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay hawsha u fududeeyo, waana ku taageeraynaa insha Allahu tacaala hawshaas loo magacaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdan waxaan isugu nimid soo dhoweynta Prime Ministerka Mr. Barre oo aan xafladdan u qabanayo dowladdiisa uu dhisay. Waxaan rajaynaynaa in ay maaragtay xukuumadda Dan Qaran Ay hawshooda si fiican u qabsadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, aan u ducaynaynaa in maaragtay Soomaalidu ay iswada raacdo, ay horey u socoto, uu dalkuna uu noo dhismo.
Ujeeddada halkaan u imaannay waa inaan taageerno, garab istaagno, u duceyno ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre. Run ahaantii, Mudane Xasan Cabdi Barre xog badan oo aan ka helnay, waa nin aqoon-yahan ah, kana soo bartay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. 20kii sano ugu dambeeyena wuxuu ka shaqaynaya gudaha dalka Soomaaliya, asagoo waxbarashada iyo caafimaadka iyo 10kii sano ugu dambeeyena ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu cadcad ee dalka soo maray. Waxaan Alle ugu baryaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inuu xilkan culus oo loo igmaday oo Alle la garab galo.
Cabdi Qani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Zurich, wadanka Switzerland.